Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan ku dul istaagayno xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka iyo halka la isla marayo. Mucaaradka guul weyn ayay ka gaareen dagaalkii ay kula jireen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinba maalinta ka dambaysana Madaxweyne Xasan wuxuu luminayaa dhibco siyaasadeed oo uu ka baaqsan karay inuu lumiyo. Dagaalkan lagu qaadayo Koonfur Galbeed digniinaa laga soo saarayaa oo waxaa la leeyahay Raskamboni 2 waxa u eg ayaa halkan ka soo socda, Madaxweyne Xasan oo ka joog. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa gacanta loo gelinayaa galka wax ka beddelka nidaamka Koonfur Galbeedda hadda shaqaysa iyo dhisidda nidaam Koonfur Galbeed cusub, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in arrintan uu ku guuleysan doono iyo in kale aan la garanayn. Haddaba mucaaradka maxaa qorshe ah oo si hoose ay u wadaan? Xog halkan aan idinkugu hayno oo hoose ayaan kusoo gudbin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Xidigaha Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Had iyo goorna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawataan. Dalkii xaalad adag ayuu ku jiraa daawadayaal. Magaalada caasimadda ee Muqdisho siyaasadda culayskeeda meeshaas ayay taalaa. Madaxtooyadii ku taalla, wasiiradii jooga, madaxweynihii jamhuuriyadda jooga, ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda jooga, xildhibaanadiina way joogaan. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa kala qaybsan yahay, laba garab oo u kala jabay. Garab la yidhaahdo baarlamaanka xorta ah oo magaalada Muqdisho qayb ka mida weligoodba joogay tanii markii khilaafaadka uu bilowday, iyo garab kale oo Aadan Madoobe ku xiran. Baarlamaanka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya wax xal ah oo ay u raadisay in midnimo uu yeesho, in muwaaqif uu yeesho ma jirto, marka laga reebo markii dastuurka la meelmariyey oo Aadan Madoobe hotel ku yaalla xeebta Liido uu ka sheegay in xayiraadii laga qaaday, shaqadiina la qabtay oo ay fadhiyadooda kusoo laabtaan, iyadoo uusan faahfaahin sharciyadii shalay uu u adeegsaday inuu xildhibaanadaas ganaax saaro iyo sharciyada maanta keenaya inuu ganaaxi ka qaado. Xildhibaano ka tirsan labada aqal oo baarlamaanka Soomaaliya ah oo dowladda la shaqaysta ayaa jira oo dhaqaale fara badan sameeya. Mooshinkii dastuurka lagu dhamaystirayna xildhibaanada qaar in dhula la siiyaa la sheegayaa, qaar lacaga la siiyey, kuwo kalena cimro la geeyey, kuwana shaqaale loo qoray oo xilal dadka loogu magacaabayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horay ula tacaalayay isbahaysiga samata bixinta Jubbaland iyo Puntland oo iswata, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xabiibul Malaayiin oo meel taagan, iyo Haybad Qaran oo Fahad uu hogaaminayo oo iyaguna meel taagan. Madaxweyne Xasan hadda waxaa ugu darsoontay, wuxuu yidhi: "Aniga oo aabbahay la yaabanaa oo qaati ka taagnaa ayaa aabbahay aabihiis la ii keenay." Madaxweynihii mucaaradka qaati ka taagnaa ayaa maanta waxaa ugu soo darsoontay JSP oo mucjiso ku noqotay madaxweynihii. Dadaan israbin, madaxweynihii siyaasaddiisa rabin, fashilinaya, diidan madaxweynaha iyo doorasho qofka codka uu wado, diidan madaxweynaha iyo dastuurka uu ka shaqaynayo, diidan madaxweynaha iyo sida uu la dhaqmayo maamul goboleedyada ayaa ay u muuqdaan in JSP ay ku dhex jiraan. JSP waxaa ku jiray rag muhiim ah sida guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga JSP Cabdulcasiis Laftagareen, wuu isaga tegey, xubno kalaa horey usii raacay. Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe JSP uu ku jiray, waa isaga tegey. Wuxuu yidhi haddii sidan ay kusii socoto, dad wada socday ayaa sii wada socon doonin oo ku kala tegi doona. Madaxweynuhuna sax ma aha waddada uu hadda waddankan ku wado. Cabdulaahi Sambalooshe waxaa ku xigi doonaa la leeyahay ninkii ahaa ee xisbiga xoghayaha u ahaa, Cabdiraxmaan Odowaa, oo hadda musharax madaxweyne inuu yahay la qiray, 2026-ka doorashooyinka u taagan, waaba haddii doorashooyin ay dhacaane. Islamarkaana isaga iyo 17 kale oo xisbiga JSP ku jira oo raggii lagu aas-aasay ah UPD, marka dambe isaga Daljiro aaday, iyaguna way tashanayaan, waxayna soo saari doonaan go'aan, ama saxaafadday soo hor istaagi doonaan ama war saxaafadeeday soo qori doonaan oo ay sheegi doonaan waddanka iyo qaabka uu ku socdo inaysan ogoleyn. Madaxweyne Xasanna Soomaali heshiisa uu ku bedelay Soomaali la kala diray.
Isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa oo heshiis ah. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya furintaasna way kusoo cusboonaatay, furin kalena halkan uu kaga jiraa oo wuxuu ciidan ku daabulayaa Baraawe iyo Buur Hakaba oo uu rabo inuu awood kula wareego magaalada Baydhaba, iyadoo Baydhabana abaabul ciidan uu ka wada ninka ah Laftagareen. Laftagareen waa isaga tegey qorshihii dowladda, xeendaabkii villadana waa ka baxay, isaga oo sheegay in dhowr dibi ay ahaayeen, maalinba dibi la ceerinayay, hadda dibi jaalaha bis uu soo haray oo Qoorqoor ah. Xisaabta kuma darin Cabdulqaadir Firdhiye oo dibiga noocuu yahay nooma sheegin, Cali Guudlaabana dibiga noocuu yahay nooma sheegin. Haddaba daawadayaal, Lafta Gareen go'aankan uu gaaray waxaa guul uu u yahay mucaaradka. Mucaaradka muddo 3 sano ka badan dhowr jeer ay la shireen madaxweynaha. Madaxweynaha oo aan sanad joogin way la shireen. Kadib dhowr mar, shan jeer ka badan waxaa la shiray nimankii ahaa Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Golaha Wadatashiga Qaranka way ka maqnaayeen. Guddoomiyihii gobolka Banaadir waa tii uu bedelay, guddoomiye kale uu keenay. Hirshabeelle isbedel kama dhicin. Madaxweynaha marka digniinaha la siinayay waxay ahaayeen: madaxweyne, waxa hadda kuu furan waxay tahay doorasho dadban qabo, mudaxileedkaaga waa gawaabsi, dastuur kaliga aad dhamaystirtay Soomaaliya laguma xukumi karo, doorasho keligiin aad meel mariseen Soomaaliya laguma xukumi karo. Madaxweyne, talada kusoo laabo, dastuurkan aad leedahay waan dhammaystirayaa, laba jeer aad madaxweyne ku noqotay, haddii qof faa'iido uu ku qabo adigaad faa'iido ku qabtid, anagii waaba la'nahayba. Sidaas daraaddeed madaxweyne, halkaagii kusoo laabo. Markii ugu dambeysay qodobkii fashiliyey wadahadaladii Villa Soomaaliya ka dhacayay, haddii aad xasuusataan, wuxuu ahaa qodob ah: madaxweyne, doorasho dadban geli Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxweynuhuna wuxuu yidhi: idinka shaqo kuma leedihiin hawsha, shaqadiinana ma aha, waxa keliya ee idinka idin quseeya waxay tahay in tale aad isiin kartaan, laakiin nooca doorasho aan qabanayo iyo goorta aan qabanayo iyo meesha aan ka qabanayo anay ii taalaa. Waxaan idiin sheegayaa 2 bilood gudahood inaan doorasho uga qaban doono Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, weliba doorasho qof cod aan qabanayo. Madaxweynihii wuxuu diray Cabdikariim, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay. Baydhabo uu tagay. Saacada markuu joogayna dagaala ka bilowda Baydhabo, waa tii dhowr qofood ay dhinteen, hanti ay burburtay, magaaladii 3 maalmood dagaal uu ka socday. Lafta Gareen wuxuu yidhi guddoomiyaha doorashooyinka markii uu joogay hoteelkii uu degnaa, bakeerigii uu wax ku cabayey xabada kusoo dhacday oo jebisay. Haddana wuxuu leeyahay doorashaan qabanaya, isagoo idaacadaha taagana mar kale la arkay uu yidhi. Waxyaabaha la yaab kale ee khiyaaliga ah ee meesha yaala ayay ka mid taho yidhi. Haddaba marka mucaaradkii hadda waxay ku guulaysteen Lafta Gareen inay ka leexiyaan jihadii madaxweyne Xasan. Waxaysan ogeyn Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo Sheekh Shariif, Etoobiya iyo Imaaraadna ninkan hadda kuma dhaqaaqi karo. Ninkan doorasho dadban haddii uu qabto, Qoorqoorna isaga waa lasoo jiidaya, caga badan kuma taagna, waa laga soo leexinaya jihada dowladda. Madaxweynaha marka Jowhar iyo gobolka Banaadir oo keliya miyuu doorasho ka qabanaya? Mucaaradka juhdi badan ay geliyeen sidii ay u fashilin lahaayeen madaxweyne Xasan, haddana wadadii ay ku fashilin lahaayeen inay heleen muuqata. Mucaaradku waxay ka shaqaynayeen markay Muqdisho joogeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay is arkaan. Caadiyana dowlad kasta saasaa lagu samayn jiray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo ra-iisul wasaare cusub keestay oo Maxamed Xuseen Rooble ah, oo shaqadii in la qabto la rabo, istaraatiijiyadii la dejiyey, Rooble lagu soo diray bis. Xasan Sheekhaa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan kana ku jiray, Sheekh Shariifa ku jiray. Mucaaradkii shalay oo dhan Roobley la heshiiyeen. Rooblihii oo waxaa la arkay madaxweynihiisii ka hor imaaday. Haddii marka ra-iisul wasaare iyo madaxweynihiis qabtaan, xukuumaddii kala qaybsamaysa, dowladdiina waa laga dhex faa'iidaysanaya. Hadda marka waxay lahaayeen muxaafidka, dowladdii waa heshiis, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii meel laga soo galo ma laha, ee waa niman isu wata, waa niman ahlu khayr ah, waa niman noocan ah. Hadda marka irid kalaa la furay. Saddexdan maamul goboleed haddii laba ka mid ah madaxweyne Xasan gacantiisa ay ka baxaan, waa u dhammaatay. Waatan hadda Qoorqoor la leeyahay magaalada Muqdisho wuu ka shakisan yahay, carar uu ka yahay, Istanbul uu ka degay, Nairobi uu sii gudbayaa, kolley qaab farsamaysan oo isaguna ku tegi doonaa Dhuusamareeb. Haddii uu tagana waxaa laga cabsi qabaa inuu yidhaahdo: war dastuurna wax kama jiraan, doorashana wax kama jiraan, waa lagu kala tegay meesha, doorashaan qabsanaya anigana. Marka daawadayaal.
Mucaaradkii halkii ay rabeen horta rooba ugu da'ay. Sheekh Shariif ilaa iyo hadda qoraal lama soo qorin, muuqaalna iskama soo duubin. Xaaladan Koonfur Galbeed, ciidankan lagu daabulayo, dagaaladan dhacaya ee kama hadlin. Axmed Madoobe sidoo kale, Saciid Deni sidoo kale. Ragga qaar ee mucaaradka sida xogayaha isbahaysiga samata bixinta Maxamed Aadan Koofi shir jaraa'id uu qabtay Galmudug iyo Hirshabelle wuxuu ka codsaday inay iyaguna doorasho qabtaan. Waana aragtida ay mucaaradka ku shaqaynayaan sida muuqato, laakiin ragga weyne odayaasha ah, kaabayaasha waaweyn, waa aamusan yihiin. Waaya, mucaaradka marka hadda maxay rabaan ee diyaarinayaan? Bishaan hadda 22-ka maraysa ee 8-da maalmood ay ka harsan tahay, weliba 28-da ku dhammaanaya maleyna, 8 maalmooda ka harsan. 8-da maalmood ee ka harsan kadib mucaaradka shiraray bilaabi doonaa. Shir weynaa Muqdisho ka dhici doona. Sheekh Shariifa lagu wadaa mar kale inuu saxeexo dastuurkii kumeel gaarka ahaa. Shacabka Soomaaliyeed ee reer Muqdishona intooda badan ay isugu soo baxaan oo la yidhaahdo dastuurka saxda ee wadanka ka jira waa kii 2012. Kaa waa shir koowaad. Shir kalaa ka dhici doona Garowe ama Kismaayo oo dowladda Soomaaliya sidii lagu dhisi lahaa looga tashanayo. Waxaan hogaaminayaa saddexdan madaxweyne, Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore oo xildhibaan hadda ah, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Sidoo kale ra-iisul wasaareyaal horaa ku jira, waxaa ku jira safiiro hore iyo rag kale. Sidoo kale daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falka hadda uu ka fulinayo Baay iyo Bakool iyo dagaalka uu kula jiro Lafta Gareen waxaa lagu qeexayaa in madaxweyne Xasan galka isbeddel ka dhaca Koonfur Galbeed uu gacanta u gelinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha safarkiisa dibadda waxaa laga dalbaday inuu soo gaabiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa kiiskaas hogaamin doona, si lamida kii Jubbaland ee ra-iisul wasaaraha culays uu ku noqday oo kusoo fashilmay, sidaan arki karno Axmedow inuu Kismaayo kala wareego, inuu talada ka tuuro oo ciidankii qarankaba Kenya loo raacdeeyey. Haddana Koonfur Galbeed isagaa loo dhiibaya leeyahay ra-iisul wasaaraha si madaxweynaha uu uga fogaado Hawiyaha soo weeraray maamulka in la yidhaahdo. Haddaba daawadayaal, Koonfur Galbeed waxay halis ugu jirtaa, marka laga soo tago dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirta Lafta Gareen, in dagaal qabiil uu ka dhex qarxo. Qabiiladii ayaa hadda isku hanjabaya, baraha bulshada fariimo isku marsiinaya oo leh idinkoo reer hebel ah ayaad reer hebel duulaan ku tihiin, iyo annaga dowladna ma soo weerarina, reer hebel ayaa na soo weeraraya. Waxa eg ayaa halkaas looga shaqaynayaa, iyaduna waa arrin kale oo halis leh. Waaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waxaa ka go'an Lafta Gareen siduu uga takhalusi lahaa. Lafta Gareenna waxaa ka go'an in guddi doorashana uu samaysto, doorashana uu qabsado, horeyna uu u socdo, ciddii la hadashana uu iska celiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ku adkaysanaya waddada uu ku socda inay sax tahay, inuu iska dhicin doono ciddii la hadasha, inuu horey u socon doono. Islamarkaana madaxweyne Xasan wuu soo gebagabeeyey wax kasta oo fariimo ah oo uu tegayey oo ku saabsanaa ka joog Koonfur Galbeed, dhagoona ka xirta. Ciddii ku taageersan oo keliya agtiisa joogta, wasiiro dowladda Soomaaliya ka tirsan, safiirkii Tanzania, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, odayaal dhaqan, ganacsato, dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira oo reer Koonfur Galbeed ayaa dowladda ku taageersan in weerar lagu qaado Lafta Gareen, in Baraabo lala wareegay inay sax tahay, in Marko iyo Shalambood iyo Janaale iyo Qoryooley iyo Sabiid iyo Caano lagala wareego Koonfur Galbeed ay sax tahay, in Buur Hakaba iyo Daynuunay iyo Qansax Dheere iyo Xudur iyo dhulkaas o dhan lagala wareego Koonfur Galbeed ay sax tahay, Baydhaban in weerar lagu qaado inay sax tahay ay ku taageerayaan, iyadoo ay jiraan dad kale oo Cabdilcasiis Lafta Gareen difaacaya leh annaga siyaasad ahaan ma taageersanin, laakiin haddii shaar qabiil lasoo xiranayo oo shaar dowladeed lagu qarinayo, annaguna waa iska dhicinayna. Haddaba marka daawadayaal, xaalka Koonfur Galbeedna aad buu u cakiran yahay markaad fiiriso. Culaysyo badanaa jira, cabashooyin badanaa jira, tabashooyin badanaa jira, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aanuu gaaray, go'aankaas oo ah Lafta Gareen iyo isaga qofkii raaya inuu reerka u hari doono. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ayaynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanidin.